Annaga raggaan iska barbarino, ragga hala baryo. Gabdhaha dhalinyarada sidaa u fikiraysaan wax looma fikiro. Annaga haddaa rabtiin xuquuqdanaga Ilaah baana siiyey. Haddaa Qur-aanka dhigateen, ragga waa yaqaana yaqaanin, qaarna ma yaqaanin Qur-aankee. Ilaah baa nagu sharfay, Qur-aankaana lagu sharfay. Aayadan iska suurada aan leenahay jirto le Suuratu Nisaa. Hadda ani Zeynab aan ahaya, horta wax ma tari karo. Ani waxaan raacay Suuratu Nisaa. Ani waxaan rabaa raalli inaan noqdo oon odagayga ka dambeeyo, ya oon odaga ka dambeeyo, oon aniga maxay ahayd aan jannadii galaan rabaa, jannadii inaan galo. Hadduu yidhaahdo odaga siyaasadda ka har, waan ka harayaa. Oo waxaan leeyahay odaxaajiyow, siyaasaddii waa ka haray. Marka gabdhahow, war raggii iska barbaraya haddaa rabtiin xubine. Habeen Carabow dhagaysaya, Carab waaba qoslayaaye. Waxaa jirto suurad kaloo, waxaa jirto Suurata Dalaaq yidhaahdo. Waxaana la siiyey naagta haddii la furo xaqaan leenahay, haddaan dhala xaqaan leenahay, hadduu odagayga dhinto xaqaan leeyahay, haddaan dhaxal leeyahay xaqaan leeyahay. War waxaasaabana qanciyeye oo waxaa la yidhi jannadan waxaa lagu galaa raggaaba lagu galaa haddaa raaliya noqotid, jannadan halkaasaa lagu galaa. Gabdhaha dagaalamayo oo ordayo waxba ma tari karno. Ragga dhahayo maxay ahayd, war maxay ahayd, one vote one man ma ahayd waxay dhahayeen. Waxaas horta taas ha sugina, one vote one man ha sugina. Weligeed waxaan ahaanaynaa un dad banaan, dad banaantaasa ku joogaynaa. Sababtoo ah ina sheegay waxaa dad banaanta ku joogay si fiican ha la ii dhegaystaya, aniga waxbaan ogahaye. Horta waa la hadlay, xildhibaano badanaa hadlay, waxaa hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenkayga hadlay, waxaa hadlay Cilmiyaa hadlay, gruubkayga oo dhan waa hadleen. Ee waxaan leeyahay wixii aa hadasheen oo dhan waa ogolahay, laakiin mid baan diidanahay. Waxaan diidanahay guddiga doorashooyinka. Guddoomiye, qolooyinkiinaan dastuurka maxaa isxambaarsiiyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudada? Maxaa isku rakibay oo 15 u tidhaahdeen? Sababtoo ah xuduudada waxay eegayaan meelaha doorashooyinka laga gelayo, xuduudada gobollada say kale yihiin ayay ilaalinayaan. Qoladii commissionka la yidhaahdo doorashooyinka maamuleysay. Marka waxa weeye in la isxambaarsiiyo ma aha. Waxa waaye sagaal xubnood ayay ahayd guddiga doorashooyinka. Sagaalkaas waxay u qaybsadeen laba labo, afarta beelood iyo beesh shanaad, sagaal bay ahaayeen, ayagaa isdooranayay. Maxaa keenay inuu madaxweynaha guddoomiyaha guddiga asaga magacaabo, guddiga dhexdiisa isdoorto? Sagaalka xubnood baa iska soo saarayay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen. Ko guddiga maxay xuduudadan sidaasay ahaayeen. Ani waxaan leeyahay marka waxbaa madoowo la isku dhex qasayaayo, guddiga doorashooyinka iyo xuduudadii iyo waxbaa la qaldayaa. Ani saan u haysta Zaynaba. Maxaa dhacay? Ani waxaan ka soo jeedaa siday raggii ii horreeye sheegeen Somaliland. Somaliland waa laba gobol, waqooyi iyo koonfur la isku darsada weeyaan. Marka la qaybsanayo guddiyada la qaybsanayo, waxaa la sameeyaa 4.5, laba reer hebel, laba reer, laba reer hebel. War aaway waddankii soo guuray oo ku soo darsaday Soomaalidii, labadii gobol oo Soomaali xorood isku soo darsatay? Maxaa loo diiday sagaal iyo sagaal inaan u qaybsano? Ilaa beelihii xagga way jiraane, beelihii Soomaalida xagga way jiraane. Horta qodobkaas waxaan leeyahay, war raggoo meesha joogo fadhiyo, dastuurka ha la eego. Waxaan u malaynayaa shanta ninoo meesha fadhidane hal nin baa ku jira reer waqooyi, afarta kale waxa waaye Soomaalidan soko waaye. Marka aan qaybsanno wax sida xeerka uu dhigaya aan qaybsanno. Tan labaad, guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, waxaan isdaba soconnaa ilaa iyo Imbagaati. Dastuurkan wuxuu soo jiitamayaa ilaa Imbagaati, ilaa wuxuu soo jiitamaya maanta aan joogno. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ballanka qaaday, madaxweyne markaas ballan ma qaaday, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ballanka qaaday wuxuu ahaa Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi haddaan 2 san iyo bar aan dastuurkaas hagaajin waayo waan iscasilayaa. Wuu wadi waaye labadii san iyo barkii, ra-iisul wasaarihii wuu iscasilay. Wuxuu yidhi waa wadi waaye, waa kaasaa haliga wado. Marka waxaan rabnaa madaxweyneyaasha haddeertaan dhaartay oon arkayna maalintii doorashada ay galayay, madaxweyneyaasha waxay yidhahdeen dastuurkan hagaajinaynaa. Dee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa dhammaystirayo. Ha dhammaystiro, lama diidano, ani ma diidan inuu dhammaystiro, laakiin waxa waaye meesha sheekada laga bilaabaa xoogaa yaryaro qaldan. Meesha laga bilaabay dastuurka.
Annaga dastuurkii 12-kii la ansixiyaa jirto oon haynay, buuggiisaan haynay, buuggii lama soo qaadine, waa la qaado buuggii, waxaa loo geeya qolooyinaa loo geeya dastuurkii hagaajinaa la yiri, waa la daba rogay. Waa arkaysan xildhibaanadii hadashoo dhan, xildhibaan kasta wuxuu dhahaya dastuurkii hore dib ha loogu celiyo, qodobkii aad samaysay dib ugu celiya, dib ha loogu waxeeyo. Waxyaalo badanaa jiro, daldaloolo badanaa jiro. Aniga waxaan rabaa, ma rabo, hooyo waxaan ah intaasoo sare joogto, mucaarid mihiyaa inaan wax qodqodana ma rabo, oo waxaan rabaa wax inay hagaagaan. Waxaan kaloo u sheegayaa xildhibaanada Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, habeen Carabow dhagaysaya, Carab waaba qoslayaaye. Marka waxaan rabaa xildhibaanada, waxaan rabaa inaan wax u sheegaan rabaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee hadda baarlamaanka joogta. Aniga sanatarada waa salaamintiin idinka, karaamaa leedihiinoo waxaaba tiin dadkii wax loo celin lahayaa tiin idinka. Waxaan rabaa inaan wax u sheega xildhibaanada dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waryaada, waxaa la noqdaa mucaarad, waa la noqdaa muxaafid, waa la noqdaa. Markaad gashaan, aad gashaan gurubyada aad samaysateen, waxbaa la kala haraa, waa la kala haraa. Waxyaalaha ku hadlaysaan iyo qaladaadka iyo magaciisiga, hooyo waxaan dhihi lahaa joojiya, ha la joojiyo. Dadku way kala dheeraynaysaa, mehe isku soo dhaweynayso. Dastuurkan waxaan rabnaa annaga wixii aan diidnay ee baarlamaanka isku raacana diidaane inay qolooyinkan ka shaqeeyaan, laakiin ma aha inaan iska hor nimaadno oo laisdiida, ma aha. Waqtigeedii lama joogo. Ragga dhahayo maxay ahayd, war maxay ahayd, one vote one man ma ahayd waxay dhahayeen? Waxaas horta taas ha sugina, one vote one man ha sugina. Weligeed waxaan ahaanaynaa un dad banaan, dad banaantaasa ku joogaynaa. Sababtoo ah ina sheegay waxaan dad banaanta ku joogay, si fiican ha la ii dhegaystaya, aniga waxbaan ogahaye. Haddii la yidhaahdo xisbiyaa la samaynayaa, aniga waxaan ahay guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaankii 10aad. Waxaan isugu yeernay xisbiyada, 77 xisbi ayaa halka soo fadhiisatay. 77 xisbi waan haynaa, feelka waan haynaa, guddiga wuu hayaa. Waxaa ka mid ahaa Jeso baa jooga oo goobjoog ahaa, rag badanaa jooga oo guddoomiyaashii ka mid ahaa. Waxaan haynaa 77. Maxaa xal ah marka in la yidhaahdo laba xisbi iyo 77 ma isku imaan karaan? Iskuma imaan karaan. Waxaa la rabaa raggii ka shaqayn lahaa ee jooga meesha, ma aha guddiga doorashooyinka, waa baarlamaanka wixii ka shaqayn lahaa inay soo saaraan, maxay ahayd, xisbiyada inta laga dhigayo inay soo saaraan. Ani waan maqlaya rag dhahaya oo wasiirka ra'iisul wasaaraha ka mid yahay saddex xisbi laga dhigo. Saddex xisbi lagama dhigayo, anaa hadda amarkaa bixinayo, waa shan xisbi. Shan xisbi waa inay noqotaa. Wax la 4.5 na maba jirtaba, wax la 4.5 na ma jirtee. Shantaa xisbi anaaba guddoomiye ka noqon karo xisbi haddaan rabo oo furanayo oo dhihi karo guddoomiyaha xisbiga hebel hebel oo haweenka, ama waxaan dhihi karaa Soomaaliyadaan dhihi karaa. Marka waxa weeye, war hooy, hal isdejiyo. Waddanka wuxuu ku fiican yahay nabadu ku fiican yahay. Haweenkaa galaya marka, haweenka annaga iyo haweenka waa. Marka ani waxaan rabaa gabdhaha anaga Soomaaliyeed hadda kabacdiga waxbaan ahaan umalaynaya beeshin aan gelayaaba hadda kabacdiye. Gabdhaha dhalinyarada sidaa u fikiraysaan wax looma fikiro. Annaga haddaad rabtiin xuquuqdanaga Ilaah baana siiyey. Haddaa qur-aanka dhigateen, ragga waa yaqaanaa, yaqaanin, qaarna ma yaqaanin qur-aankee. Ilaah baa nagu sharfay, qur-aankaana lagu sharfay. Aayadan iska suurada aan leenahay jirto le suuratu Nisaa, ninkii yaqaanaba suuratu Nisaa. Waxaa jirto suurad kaloo, waxaa jirto suuratu Dalaaq yidhaahdo. Waxaana la siiyey naagta haddii la furo xaqaan leenahay, haddaan dhala xaqaan leenahay, haddii odagayga dhinta xaqaan leeyahay, haddaan dhaxal leeyahay xaqaan leeyahay. War waxaasaabana qanciyaye oo waxaa la yidhi jannadan waxaa lagu galaa raggaaba lagu galaa, haddaad raalliya noqotid jannadan halkaasaa lagu galaa. Gabdhihiina marka siyaasadda, gabdhaha siyaasadda u ordayo, waxaan rabaa 30% xaq baa u leenahay, laakiin waana la haystaa, raggaana haysto, ragga ayaana haysto. Waxaa la rabaa marka annaga markii barlamaankii hore waxaan ahayn dhowr iyo 60 iyo dhowr iyo 70. Waxaa la galay doorashaa la galo, waana la boobay, xoog aa lagaga soo qaatay gabdhaha. Gabdhaha nagii baarlamaanka gobolka Hiiraan siiba iyo gobollada Jubbaland iyo Puntland iyo balaayoo dhan, gabdhihii waa la boobay, waa laga wada qaatay. Somaliland halka ka galaysay doorashada waana la boobay. Marka waxaan leeyahay annaga raggaan iska barbarino, ragga ha la baryo. Wax 30 loogu qorayna ma jirta, waa ogahay raggaane 30 ma qorayaane.
Wixii xeera aan sameyno, gabdhaha dagaalamayo oo ordayo waxba ma tari karno. Wax alle waxaan u tari karna maanta dumarkii ya waxaa jirta Carta, markii Carta waana loo dagaalamay. Waxaa jirtay shan qofood, guddoomiyaha isaga waa maqnaa ayaamahaas, godaalo nooga yimid Cartee. Shan gudyaa la sameeyey iyo haweenka oo la yiri beesha lixaad. Caasho Xaaji Cilmi ninkii yaqaan ayaa u ahayd haweenka beesha lixaad. Saasay u wada fadhiisanayeen shan raga iyo Caasho guddoomiyaheed. Aawa Caasho? Way soo dagaalantay. Gabdho waxaa jira hadda gabadha wasiiru dowlaha ka ah wasaaradda maaliyadda, maxaa la yidhahda magaceed, Raaxo, aawa Shariifo Cadow. Gabdhihii Soomaaliya Puntland ay ka yimaadeen, meel kastay ka yimaadeen. Waxaan marsannay 12% la mariyey, waa ku guulaysanay. Halkan aan nimid waana la boobay, ordaana looga qaadiyo xoog. Marka waxaan leeyahay gabdhoo dhiiggiina qaboojiya, sugayaa. Maanta dagaalaa jira guddoomiye, maanta dagaalka haweenkaa jira. Annaga waana la dulmaa, hadday tahay dowladda, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay, hadday madaxweynaha tahay, hadduu baarlamaanka yahay, hadday wasiirada tahay, gabdhihii waa la dulmaa. Hadda ani Zeynab aan ahaye, horta wax ma tari karo. Ani waxaan raacay suuratu Nisaa. Ani waxaan rabaa raalli inaan noqdo oon odagayga ka dambeeyo, ya oon odaga ka dambeeyo, oon aniga maxay ahayd aan jannadii galaan rabaa, jannadii inaan galo. Hadduu yidhaahdo odaga siyaasadda ka har, waan ka harayaa. Oo waxaan leeyahay odaxaajiyow, siyaasaddii waa ka haray. Marka gabdhahow, war raggii iska barbaraya haddaa rabtiin xubine, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.